Roobdoontii laga oogay maalintii shalay dalka Somaliland, Rabbi wuu inoo aqbalay, ha laga faa'iidaysto xilli roobaadka. Waa murta ay ugu saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Shalay unbay ahayd markii guud ahaanba dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu ka socday gaadhi gaadhi saarka iyo gurmadka biyodhaaminta ee dadkeena reer miyiga loogu gargaarayay, iyadoo abaartii ina heshay sanadkani ay galaafatay dad iyo duunyaba, islamarkaana ay ku caydhoobeen dad badan oo xolo nool haystay. Balse Alla aynu uga baryayno inta yare ee u soo hadhay ama abaarta uga soo doogtay Alla u barakeeyo. Sida aynu la soconno, isbeddelka cimilada adduunka iyo kor u kaca heerkulka adduunku waxa uu sababay abaaro aad u ba'an iyo fatahaado aan hore loo arag, iyo kor u kaca heerka badaha dalalka barafka cidhifyada waqooyi ee adduunka, kaas oo sabab u noqotay in meelo badan oo dunida ah meelo roobku uu ku bato, qaarna uu ka di'i waayo, iskuna beddelaan lama degaan u eke, halka kuwa kale oo roobku ay ku badnaayeen ay haleeleen roobo badan iyo fatahaado. Qaaradda Afrika waxaa la saadaalinayaa in isbeddelka cimiladu ay saameyn xun oo taban ku yeelan doonto, sida abaaro iyo fatahaado, halka Koonfur Afrika toddobaadkan waxaa helay roobo mahiigaan oo kay 6 bilood heli lahaayeen muddo 24 saacadood ay ku heleen, kaasi oo galaaftay dad badan oo kor u dhaafaya 400 hal maalin gudaheed. Haddaba si looga badbaado aafada isbeddelka cimilada, saadaasha hawadu waxa ay ku talinaysaa in isbeddelka cimilada lagaga badbaadi karo laqabsi lagu beegayo xilliyada roobku isku beddeleen, iyadoo la ilaalinayo deegaanka, waxyeelada dhirjarista iyo gubista, iyadoo la beerayo dhir adkaysi u leh biyo yaraanta, in la sameeyo moosas kala dambeeya si loo yareeyo qulqulatooyinka biyaha si ay biyuhu dhulka hoos ku galaan, in la samaysto harooyin baaxad leh oo kaydin kara biyo lagaga gudbi karo xilliyada abaaraha, in daraasad laga sameeyo xilliyada roobka aynu Alla uga barannay iyo xilliyada uu ku beegmayo si loola jaan qaado isbeddelka cimilada. Ugu dambayn, waxaa laynooga baahan yahay in la tashkiiliyo biyaha, iyadoo baahida biyaha ee baadiyuhu ay aada u badan tahay. Muwaadin, ka faa'iidayso biyaha roobka oo ku dadaal waxbeerashada iyo wax soo saarka. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.